Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: dagaalka Itoobiya oo weji kala yeeshay iyo Abiy Axmed oo magacaabay taliyayaal ciidan. Xukuumadda Soomaaliya oo walaac ka muujisay ayax badan oo soo gaaray dalka, iyadoo tilmaantay inaysan waa in ayaxa uu saameeyey dhul ka badan 100,000 oo hegtar. Maamulka Jubbaland oo sheegay inuu heegangeliyey ciidamada amniga xilli deegaanada qaar ee maamulkaasi ay ka dhaceen maalmihii dambe dilal. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo guddoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay hogaamiye mucaarad ah una jeediyey eedeymo kala culus. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ka dhacay waa degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Shir looga hadlayay qabyatirka dastuurka oo maanta magaalada Baydhabo ka furmay. Iyo militariga dalka Azerbaijaan oo gacanta ku dhigay magaalada labaad ee gobolka Nagorno Karabakh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdana waxay tilmaamaysaa 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2020. Warka oo dhan Yunis Duraan Cali ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowno qodobkeennii koowaad ee warka. Dagaalka ka socda Itoobiya, si gaar ah dowladda dalkaasi iyo ismaamulka Tigreega ka dhex xaloosanaya, u muuqdo inuu sii adkaanayo weji kale la soo baxay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada. Abiy dadka uu xilal ka qaaday waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidamada iyo madaxii sirdoonka. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed wax faahfaahina kama bixin sababta ka dambaysa xilka qaadista mas-uuliyiintaas. Dikreetada ra-iisul wasaare Abiy waxaa lagu sheegay in Burhaan Jula oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada Itoobiya hadda loo dallacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca. Madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda dalkaasi. Dhimise leh Jibrishaal ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliiska federaalka Itoobiya. Tallaabadan lama filaanka ah ayuu ra-iisul wasaare Abiy qaaday maanta iyadoo xiisadda Tigreega ka sii darayso. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka soconaya gobolka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya, iyadoo in ka badan 100 dhaawac ah ciidamada dowladda ah la gaarsiiyey gobolka Amxaarada oo deris la ah gobolka uu dagaalku ka socday Tigreega. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid foodda la gashay dagaal sokeeye, waxaana dadka u dorasa siyaasadda Geeska Afrika ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dagaalka uu ku sii fido gobollo hor leh sida kan Amxaarada iyo Oromada oo haatan xasilooni badan aysan ka jirin. Weli si dhabaa looma oga khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi oo socda muddo dhowr maalmood ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay ayax badan oo soo gaaray dalka, iyadoo tilmaantay in ayaxaan uu saameeyey dhul ka badan 100,000 oo higtar. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ayaxa soo gaaray gobollo badan oo ka mid ah dalka uu yahay khatar weyn oo dalka soo wajahay. Wasiirka waxa uu sheegay in ayaxaani uu yahay kii ugu badnaa ee soo gaara dalka amba Bariga Afrika, waxauna tilmaamay in ayaxaani uu saameeyey dhul ka badan 100,000 oo higtar.
Halis weyn weeye ayaxu, waa halis. Qiimeyntaas uu sameeyey FAO, wakiilka FAO-na, annagu waxaan isleenahay hadda waa kasii badanaysaa intaas. Qiimeyntaas waxay qiimeyntii hore oo markii hore uusan ayax hadda ayaxaan hadda jooga uusan joogin. Marka runtii saameyn aada iyo aada xun bay yeelanaysaa. Ayaxu waa xaalufin, wuxuu xaalufinayaa wax allaale wuxuu meesha uu ku dego, wuxuu reebayaa runtii. Ayaxaan waa ayaxii ugu badnaa oo sida qiyaasa gobolka Bariga Africa muddo 70 sano ah ayax noocaana ma uusan imaan Bariga Africa. Marka runtii musiibo aada iyo aada u weyn weeye oo khatarteeda leh, oo in ay tahay in loo diyaar garoobo qaabkii loola dagaalami lahaa, saameynta xun oo ka dhalanaysana loo xalin lahaa. Aada iyo aad, aad iyo aad musiibo aada iyo aada u weyn weeye. Intaasu 31,000 oo higtar waa dhulka laga buufiyey ayax, laakiin waxaan aaminsanahay oo qiyaasihii ay sheegayaan in dhulka uu ayaxu maray ilaa 100,000 oo higtar Inuusan ka yarayn dhulka ayax uu saameeyey, laakiin intaas waa inta la gaari karay oo duruufuhu saamaxayeen ama amni ama logistic ahaan la gaari karay. Marka runtii dadaalkaas in laba jibaaro. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaan xaaladda khatareed ee ayaxa inaan kor u qaadi doono heerkii tahay inaan ka.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ayax badan uu soo gaaray dalka, waxaana maalmihii dambe goobaha uu soo gaaray ka mid ahayd gobollada Shabeellooyinka Hiiraan. Ayaxaan ayaa la aaminsan yahay inuu ka yimid dhanka dalka Yemen, isagoo xaalufin u geystay beere iyo dhuldeeqsimeed.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu heegan geliyey ciidamada amniga xilli maalmihii dambe magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen falaliddi ku amniga. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu heegan buuxda geliyey ciidamadiisa sababo la xiriira sugidda amniga deegaanada Jubbaland. Waxaana hadalkan uu sheegay xilli maanta kormeer uu sameynayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana sidoo kale uu carabaabay in laamaha amniga ee magaalada Kismaayo iyo saraakiisha ciidamadaba uu ku amray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah si loo sugo ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey falal ammaanka liddi ku ah ay ka dhacayeen.
Wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha joogtada ee socdo dhinaca amniga. Warbixin dheer markaan meelo badan ka soo marnay, waxaan rabaa inaan ku booriyo mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee howlaha bulshada haysa inay sii dardargeliyaan laamaha amniga, ugu horreeya taliyaha ciidanka iyo qaybaha ciidanka kala duwan, xiiganka ay ku jiraan ee hawsha ay ku mashquulsan yihiin saacad kasta, awaamiirtii iyo waajibaadkii ka soo baxay guddiga amniga iyo golaha wasiirada sida loo fuliyey, hadday ahaan lahayd in la fiiqo maraayadaha beersalka ah, in taarga lagu dhajiyo baabuurta taargada aan lahayn, in 4 laasaa la joogo goobaha isgoysyada baarista.
Amarkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay ka dhacayeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo aan weli dad loo qaban. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku tilmaamay hogaamiye mucaarad ah una jeediyey eedeymo culus. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay soo magacaabidda xubnaha guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee gobolada waqooyi, wuxuuna weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahdi Guuleed ayaa guddoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay hogaamiye mucaarad ku ah dowladda oo wiiqay awoodda sharci dejinta, sannadihii ugu dambeeyna soo saarayay qoraalo isdabajoog ah oo ugu soo horjeeda shaqada socota iyo doorashada dalka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed.
Laakiin waxaan ogahay Cabdi Xaashi inuu ahaa qofka keliya ee kasoo horjeeday mas-uuliyiinta dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, diidayna in maaragtay dalkan shacabka ay go'aansadaan masiirkooda. Wuxuu mabda'iyan aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karahaynin, dalkana ayna ka dhacaynin, loona baahan yahay heshiis siyaasadeed. Ama khudbadihiisa ayaad ka warhaysay oo ay ku caddayd aqalka ha ka hadlo, shirar marar gaara ha qabto, ama qoraalo kala duwan oo fara badan ha soo saaro. Intaan anigu shakhsiyan marar badan waa la kulmay, waa wada hadalnay. Adigaa oday noo ah, hormuud noo ah, dalkana oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ayaa aniga doodaydu ahayd. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka sababaha ay muddooyinkan dambe u kulmin golaha aqalka sare, wuxuuna ku micneeyey khilaafka uu sheegay inuu kala dhexeeyo madaxtooyada guddoomiye Cabdi Xaashi, wuxuuna tilmaamay in sharciyo badan oo muhiim ah ay baaqdeen.
Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaanaha aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya, shirarkii loo baahnaayo sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanay. Anigu u hadli maayo, af jooga looma adeego. Xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood, laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdixaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sannadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray.
Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waraysi uu siiyey warbaahinta Horufadhi, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi uu si adag uga hor yimid soo magacaabista ra'iisul wasaare Rooble ee xubnaha guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ku matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland.
Shir looga hadlaya qabyatirka dastuurka ayaa maanta Baydhabo ka furmay, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Axmed Saadiq Yurow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shir looga wada tashanayo dib u eegista qodobada qaar ee qabyo-qoraalka dastuurka dalka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya, Xildhibaan Muumino Cumar, iyadoona ka hadashay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Baydhabo.
Soo bandhigiddii shal aan idinkugu soo bandhignay tala ururinteedii, tusaalaheedii, aragtidiinii, maskaxmaalkiinii inaad dib noogu soo celisaan oon sidaa u qaadno, aan ka dhigno qodobo dastuuri ah oon baarlamaankana aan horgeyno. Intaa waxayd xasuusin, waan idin xasuusinaynay maadaama ay 8 bilood ka soo wareegatay, dib aan idinkugu soo laabannay. Idinkama maaranno, waa ladiin baahan yahay taladiinii, tusaalihiinii iyo maskax shilkiiniiba inta aad ku muujisaan inaad dib noogu soo celisaan, sidaas inaan annagana aan idinkaga ajiibno.
Kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in tani ay qayb ka tahay dowladnimada, wixii inta ay kala laabtaanna ay dib ugu celin doonaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Waa su'aalo waaweyn oo qarankani wejigii uu yeelan lahaa, muuqaalkii uu yeelan lahaa iyo sidii qof walba Soomaaliyeed ama dadyowga kala duwan ee Soomaalidu hababka isu kala qaybiyeen ay aayahooda uga dhex arki lahaayeen dastuurka Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaaliyana waxaa la rabaa inay noqoto dal noqda dimuqraadiyad dastuuri ah oo dadku aayahooda iyagu ay ka tashadaan. Sidaa laajigeed, su'aalaha waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah: Soomaaliya dal noocaya bay noqonaysaa? Ma dal bay noqonaysaa hannaanka madaxweynaha qaata mise mid hannaanka baarlamaaniga qaata? Cilaaqaadka ka dhaxaynaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xagga awood qaybsigu muxuu noqonayaa? Dastuurka oon la dhammaystirin oon la kala caddayn waajibaadyada iyo mas'uuliyaduhu waxay carqabad ku noqonayaan horumarka bulsho aynu rabno inaynu gaadhno. Filmasalan, dhowaan waxaa la rabaa in intaasoo bilyan oo dollar caafimaad iyo waxbarasho la geliyo, oo barnaamijkan SMP-ga ama deyn cafintu wuxuu dhalayaa in kharashaad fara badan dowladnimadiina la geliyo. Kharashaadka waxaa la rabaa meeshii fulin lahayd in la ogaado. Haddii aanay kala cadcadayn dorarka kala duwan, waxaa laga yaabaa in aynan arrimahaas si quman u hirgelin oo aynan si wanaagsan uga faa'iidaysan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu daahfuray ayaa waxa uu ka sheegay goobta in loo baahan yahay in si wanaagsan looga doodo, dadka reer Koonfur Galbeedna aragtidooda ay soo bandhigaan.
Nidaamkii ay isku xukumi lahayd meesha kuma caddo. Waxaa kaloo ma taqaannaa cadaaladii iyo sharcigii lagama hadli karo haddaysan dastuur lahayn. Marka waxaan qaadanay, sidaa ka warqabtiin, nidaam federaal ah. Nidaam federaalka marka wuxuu leeyahay hierarchy kala duwan, ee awood federaal ah iyo awood ay leeyihiin maaragtay maamul goboleedyada. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa inaan qodobada ay noo soo bandhigi doonaan guddigan oo la ii sheegay in bisha March ka hor la idiin soo bandhigay In si caddaan ah mowqifka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aada halkan ka caddaysaan. Doodiinna, ka qaybgalka doodiinna waa muhiim. Waa tan meeshan ay u yimaadeen wasiirka iyo guddigiisa. Marka waxaan leeyahay maskaxda ha la furo. Ereyga markaa aragteen siduu u qoran yahay sidiis yaa loo akhrinin keliya, ha la dhuuxo waxa ku jiro ereyadaas, maxaa ku jiro.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee isla gobolkaasi. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Afgooye ka soo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku geeriyooday, laba kalan dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib israsaaseyn gelinkii dambe maanta ku dhex martay degmada Wanlaweyn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in israsaaseyntan ay dhex martay ciidamada taraafikada iyo sidoo kale kuwa daraawiishta degmada Wanlaweyn. Goobjoogaal ku sugan degmada Wanlaweyn oo la hadlay warqabadka Kenen ayaa sheegay in iskahorimaadkan uu ka dambeeyey kadib markii ay weerar kusoo qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidanka taraafikada ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Waxa ay intaas wararka ku darayaan in israsaasyntooda ay salka ku hayso jagboynta ku yeela bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka oon la xiriirnay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta ku aadan israsaaseyntan, balse goobjoogyaal ayaa xaqiijiyey dhimashada hal askari iyo laba kale oo dhaawac uu kasoo gaaray israsaaseynta dhex martay. Si kastoo ahaataba, waxaa galinkii dambe maanta xaaladdu ahayd degmada Wanlaweyn mid aad u kacsan, inkastoo caawa ay tahay xaaladeedu mid yaro degan, waxaana soconayo dadaallo ay wadaan laamaha ammaanka booliiska degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Militariga waddanka Azerbaijan ayaa gacanta ku dhigay magaalada labaad ee gobolka Nagorno-Karabakh. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisa ay guulo muhiima ka gaareen dagaalkii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka ay ku dagaalamayaan wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ee Nagorno-Karabakh. Madaxweynaha Azerbaijan waxa uu sheegay in militarigiisa ay gacanta ku dhigeen magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolkaasi la yidhaahdo Shusha maanta Axada. Waxaa kaloo ay tilmaantay xukuumadda Azerbaijan in ay gaartay qaybo ka mid ah hadafkii dagaalka, iyadoo intaasi ku dartay. Waxaa kaloo ay tilmaantay xukuumadda Azerbaijan in ay gaartay qaybo ka mid ah hadafkeedii dagaalka. Dhinaca kale, waxaa si deg deg ah u beeniyey sheegashada dowladda Azerbaijan ee ah inay gacanta ku dhigtay magaalada Shuusha ay tahay war aanan waxba ka jirin, islamarkaana ay ciidamada Armeniyahay gacanta ugu jirta magaaladaasi. Marka laga reebo hadallada labada dhinac, ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya jiritaanka ama sheegashada labada dhinac. Weli waxaa gobolkaasi ka sii soconaya dagaal xoog leh u dhexeeya militariga labada waddan Azerbaijan iyo Armeniya. Dhegaystayaal, waa nagay intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.